Wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ka kooban qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimaudiin, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Caabudwaaq, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey maantay degmada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka qaybgalay munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay wafdigani, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada dowladda ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo maamulka gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Shirkani wuxuu qayb ka yahay ama horudhac ka yahay shir la rabo insha Allahu in lagu qabto howlkan gobollada Galgaduud iyo Mudugna loogu sameeyo maamul, dadweynaha nagahaas deganna ay aayahooda uga tashadaan. Marka maadaama qayb aad ka tihiin ama qayb mugle aad ka tihiin dadka taladaas ay u taallo, waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada.
Waxaa la iskugu yimid waxyaalihii yaryar oo jiro oo dhan lagu dhammaystiro oo aysan mataqaanaa aysan jirin wax kale. Gogoshaas waa gogol wada tashi, waa gogol soo dhowaynayd.
Dadka u dhashay gobolladan dhexe oo jaariyadaha oo dibadda ku nool oo u jeeda sida ay wax u dhacayaan, oo arkaya inaan heshiinayno, oo arkaya inaan wax wada qabsanayno, oo arkaya inaan iscafinayno, ayaguna nabaddaas inay nagala soo qayb galaan, oy gogosha ka soo qayb galaan, oy dhaqaalaha ka qayb qaataan, oy maamulka ka qayb qaataan, oy amniga ka qaataanna waa aanugu baaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Cabdirisaaq Xasan Cawl.
Dadkan walaalaha ah oo kala dhintay oo kala cararay oo kala qaxay oo burburay lagama bilaabi karo aan dowlad dhisno. Waa in laga bilaabaa dib u heshiisiin laga bilaabo wey. Markii dadku heshiiyo, iscafiyo, allabaryo, faatixada marto, markaas baa la samayn karaa dowlad.
Inaad heshiisaan ma qaadanayso maalin gelinkeed. Markaad heshiisaanna ummadda Soomaaliyeed waa heshiinaysaa. Maanta middii ayada ahayd mid ka fara badan oo ka dhib badan.
Waxaannu isugu nimid oo ku baaqnay markii ugu horraysay, Caabud Waaq baa ku baaqday gogol nabadeed, gogol nabadeed oo dhismaha maamul goboleedka ka horraysa. Intii nagu raacday Ilaahay jannadii ha u bishaareeya, intii nagu raacday nabaddaas iyo gogosha.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Waa lagama maarmaan in la fidiyo gogol lagu wada hadlo, gogoshaas oo runtii la doonayo wixii dhacay in lagu falanqeeyo loogana heshiiyo. Soomaalidu mar hadday isku timaaddo ay wada hadasho kadib waa heshiinaysaa, waa la hubaa. Laakiin inta la kala maqan yahay ee meelaha maaragtay aan laysku imaanin ayaa colaaddu taagan tahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuus.